Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantii madaawadel meel kastoo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanay Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo 20kii sane ee lasoo dhaafay ka mid ahaa golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyaha guddi hoosaadka shuruucda distoorka iyo sidoo kale xuquuqal insaanka ee golaha wakiilada. Xildhibaan Siciid, inta waraysiganu socdo waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimo badan oo dhanka siyaasadda, gaar ahaana isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay xisbiga Waddani gudihiisa, maadaama xildhibaanku uu ka mid yahay xubnaha ugu cadcad ee xisbiga Waddani. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, kusoo dhowo waraysigan gaarka ah.
Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, in muddaa waxaad ku maqnayd safar waddamada Imaaraadka Carabta iyo Jabuutiya. Safarkaa intii aad ku maqnayd wax badan baa dalka ka dhacay, gaar ahaan dhanka siyaasadda. Xisbiga Waddani waxaa ku soo biiray xubno siyaasadeed oo Somaliland laga yaqaano, sidoo kale waxaa ku biiray isbahaysigii dhanka siyaasadda. Isbedeladaasi intii ay dhacayeen waad ka maqnayd dalka iyo xisbigaba. Sideed horta u aragtaa isbeddelkaasi dhacay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Horn Cable TV iyo dadweynaha daawanayaba waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad, anigu runtii waan ka maqnaa shirka golaha dhexe ee xisbiga Waddani, waan ka maqnaa muddo ka horreysay oo dee infact 3 wiig ka hora ayaan caafimaad u baxay. Ilaahay raalli ha ka noqdee, waxaa jirtay dee arrimo golaha iyaga ka dhacay oo arrintii heshiiskii de ayaa jiray dee dekeda, arrimo markaa runtii guricas laigaga guuray baa jirtay oo raggaygii guricas igaga guuray.
Waa gartay.
Arrimahaasu naxdin bay dabadeetana dee igeliyeen. Marka horena pressure waan lahaan jiray.
Dhiikar baad lahaan jirtay.
Baan lahaan jiray. Arrinkii dabadeetana runtii rag baa dee istahbiibay oo ninka Colaad la yidhahdaa ka mid yahay iyo ninka Maxamed Baarjeex la yidhahdaa. Nimankaasaa ii gurmaday, waxay yidhahdeen ninkaa waar odaygu ha soo baxo. Iyagaa ii qabanqaabiyey runtii dhakhtarka iyo hudheelka iyo fiisahaba. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Saasaan horta ku baxay. Markaa anigu aan caafimaadka ugu baxay, waan la socday arrimaha dee ka dhacayay xisbiga, waan la socday dee runtii mataqaanaaye dee tallaabooyinka la qaaday. Xisbiga waa lagu soo biiray, dad kala duwanna way ku soo biireen. Dadkaa ku soo biiray waxaa ka mid ahaa anigu Kulmiyaan ahaa, raggii Kulmiye ugu cadcaddaa baan ahaa. Nin iga hawl badnaa oo aan odhan kaasaa number one wallaahi baanu jira, anaa is odhanaya, cid walbana way ogtahay. Dagaalku dee waa laba, mid waa dhaqaale, midna waa dagaalku dee waa aagga hore weeye. Ragga aagga hore ku jiray baan kow ka ahaa anigu, raggaasaan ka mid ahaa. Markii aanu helay xisbigii Kulmiye helay dee dowladnimadii helay, wixii aan ummadda ugu ballan qaadnay iyo barnaamijka iyagii iyo isbeddelkii khayrka qabaanu doonaynay, rag baa naga beddelay. Raggii naga beddelay ee jihabaabiyey ee ilaa maanta aamusnaantan reer Somaliland ay ka aamusan yihiin xisbiyada, ragga baday ayaa maanta nagu soo biiray. Raggaan anigu uga tegey xisbiga Kulmiye ee victimka iga dhigay ayaa nagu soo biiray. Raggaygaa marka hore aagagaa ku jiray ee raggaa dee hawsha ugu badan jira, wax yar baa ka nool, wax waa dhinteen, wax waa salaxale faalijiya ku dhacay, wax waa iska paralyzed, mirar baa jiro. Iminka Samson baan ka garanayaa wax iminka ku jira mataqaanaa dee xukuumadda. Marka horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan qabaa cidhib la'aani inay kana ku soo socoto sida cidhib la'aantu xisbiga ugu dhacday. Raggaas waxay doonayeen in xitaa ay Kulmiye ka takhallusaan, xisbiga Kulmiye laftiisa inay ka takhallusaan oo halkaa lagaga guuro oo xisbiya cusub ay samaystaan weeye raggaas.
Marka waxaad ka waddaa isbahaysigan ku soo biiray iminka xisbiga?
Isbahaysiga rag ka mid ah ayaan sheegayaan, waxba magaciisa sheegi maayo, ummaddii Ilaahayba waa ogyihiin salla caleyh.
Markaa horta waxaan u baqayaa Waddani baa iminka baqdin leh, Kulmiya baqdin ma leh, soo dhamaysay salacaleh yaa ka baqdinta lehe ee abrisku soo galay wakaa wey waaye.
Waxaa jira oo kale siyaasiyiin kale oo qaarkood ay ka soo noqdeen Soomaaliya oo iyaguna maalmo ka hor ku biiray xisbiga Waddani. Kuwa iyaga sidoo aragtaa?
Wallahi horta dee waxa weeyaan raggaas waa rag dee markii horena salamta ahaa, markii dambena federaalka noqday, markii dambena madaxweyne cafis u bixiyey salacaleh yaa markii oo waaweyn oo rag odayaala yaa waxba shaksiyan anigu raggaa waxba u taataaban maayo, laakiinse waxa weeye kolleyba siyaasaddii Waddani iminka way wejiye badan tahay.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, weliba saraakiisha sare ee xisbiga Waddani, in xisbigii uu kacaan cusub noqday, howlihiisi ay sii labalaabmeen, siyaasad sal ballaaran oo dad badani ka soo qayb galeen uu noqday, saameyntiisa ay kor u kacday. Arrimahaasoo dhan adiga miyaanay kuu muuqan?
Ma ima muuqdaan, waxaa ii muuqda eeg Waddani waxaa Kulmiyena dilay baan idiin sheegaya. Siyaasaddu markay ummad badan isugu timaado oo kala principles khutuuraddeedu leeyahay, raggan Waddani isugu tegey waa kala mabaadii. Tiinagu dhacday weeyaa shalayto salla caleh tuun baa xaggan iminka u soo guurtay. Xisbiga iminka badbaadaya runtii haddaan sheego yaa ee dagaal dhamaystay, ee dhib dhamaystay, ee salla caleh, ee iminka dee haddii yaa ummaddu dee Ilaahay dee u jeediyo cleanka ahi waa Kulmiya weeye maanta. Laakiinse xisbigaygan iminka waa loo baqayaa, anigu waan u baqayaa, runtan kuu sheegaya. Anna mid baan go'aansaday, taasaan kugu daray aanad weydiina. Anigu in badan baan dee horta waxaan ahay, horta xildhibaan baan ahay anigu, may dee siyaasi caadi oo xora, nin ummadi soo doorato cod ku fadhiyaan ahay. Waxaan mar ku qasbanahay ummaddii soo dooratay baan ku qasbanahay. Waxaanaan u hadlaa anigu ummaddaan u hadlaa, dan gaara kama hadla anigu. 20kaasaan joogo kiraan ku jiraa dee, haddaan dan gaara ka hadlayo dee fooqaq baan yeelan lahaa. Dee waxaan is arkay inaan dee in badan hoggaaminta reerkayga wadayo, mid khaldan iyo mid saxan iyo mid sallaca leh. Dee waxaan go'aansaday iminka mar hadday baashii qabyaalad aad moodid weji qabyaaladeed inay isu beddelayso, inaan reerkaygii ku noqdo, shirkaa reerkayga abaabulo, 100,000 ee cod ee reer Saaxilee filiqsan aan mideeyo, halka reerkaygu ku tashado aan ku hoggaamiyo.
Marka kelmadahaaga u dambeeye la eego ee ah inaad midaynayso gobolkii lagaa soo doortay 20ka sano xildhibaanka u ahayd, isla markaasina aad ka digayso khatar weyn oo ka soo foolle siyaasadaha kala duwan ee xisbiga Waddani isugu yimi, dadka qaar waxay isweydiin karaan xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waxa uu jihaystay dhinacaasi Kulmiye, taa maxaad ka leedahay?
Horta anigu taa iminka ka hadli maayo, taladu waxay kaga xidhantay waanigii ku idhi in badan baan hormasaartooday, in badan baan reerka dee sallacaleede yaa talada waxaan u daynayaa shirka baxrasaafka waxaa ka soo baxa
oo xildhibaan ku beegan
oo dhaqsado u dhacaya bisha 30keedu ku beegnaa. Waxaan filayaa dee iminkana waanu dhacayaa haddii Alla yidhi. Kaan u daynaya talada waa taa, tala damboon toocsanaya ma jirto.
Xildhibaan, waxaa kaloo jira shirweynihii golaha dhexe xisbiga qabsoomay, waxaa lagu doortay murashaxa madaxweyne oo loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xisbiga Waddani. Ku-xigeenkana waxaa loo doortay Maxamed Cali Aw Cabdi. Halkaa waxaa ka dhashay in gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani uu shirka ka baxo, uu ka biyadiido, isla markaasina uu sheegay cadaalad darra inay dhacdo golihii dhexe tiro ka badan meesha la keenay. Arrimaha kolley waad la socotay, maxaa kaaga baxay adiga?
Wallaahi horta raggaa la doortay waan hambalyaynayaa dee. Ninkaa la yidhaahdo Set runtii way jiraan. Anigu markaan arkayay in dee procedure qaldan la maray, laakiinse waxay habboonayd marka procedureka lagu dhex jiray in dee point of order la yidhaahdo Set halkaa ka hadla bay. Waxaa jira dad golaa dhexe ah, tiradii hore waxay 200 iyo wax, iminkana 600 iyo wax baa fadhiyey.
Waxay ahayd runtii in tirada iminka golaha dhexe ee soo biirtay in horta golahan dhexe hore ansixiyo tiradan soo biirtay, saasay ku sharci ahayd. Hase yeeshee deeseed wuu socdayoo ilaa iyo murashaxii madaxweyneha wuu codeeyey. Halkaa waxa weeyaan procedurekii dee qaldamay wuu xalaaloobay dee oo shirweyni baa xalaaleeyey. Xisbi shirkiisii dhammaystayna daba hadalkiisu waxyeelay Somaliland ku tahay dee qarankeena waxbay ku tahay, wax kalaana loo arki karaa. Waxaan leeyahay anigu hanii'an waddanow seedna halkaa waxba yuu talada dambuu tashanaya waa meesheedii, laakiinse waxbaa qaldanayda halkaas. Waxaa haddana xilligaa halkeeda lagu qabanin ka dabategeedu qurux ma leh ayaan anigu qabaa. Saaxiibkana waxaan kula talinayaa halkaa inuu waxba aanu sii eegine talada dambuu tashanayo ka tashado insha Allah.
Isla shalayba xildhibaan waxa uu ku dhawaaqay garab la yidhaahdo toosinta xisbiga Wadani.
Waan taageersanay garabka anigu garabkaa waan taageersanahay dee.
Maxaa ku taageersantay?
Salla caleh, waayo aniga lafteeda waxba iga soo marmaray meesha. Yaa waan taageersanahay garabkaa, waayo dadkaas waa dadkii aan wada shaqaynaynay, weliba qaybta hinde iyo garabkaasu garabkaygii kulmiyo ahaa, garabkaygii kulmiye aan kuu sheegayey ee dhibta badan soo maray ee dabadeetana salla caleh raggan aan kuu sheegayaa dabadda u tuureen bay ahaayeen. Markaa iminka kulmiyaba ma garabkii ugu dambeeye ee dee salla caleh isbahaysiga mise waxa iyagii hore ictibaar maanaan yeelan. Yaa kulmiyahaygii hore ee aan weliba anigu kowga ahaa, shimbirka u ahaa xisbiga ah, ila urur yar buu ahaa, aan shimbirka u ahaa ee markuu Ilaahay geeyey dee salla caleede uu qarxay iyo dadkii iga dambeeyey ee kulmiye ahaa ee faraha badnaa ee kala dambeeyey may yeelan ictibaar. Waxaa ictibaar yeeshay oo Waddani ictibaaray isbahaysigii buu ictibaaray. Marka garabadaa hore Waddani Kulmiye ee sidaa iminka u xanaaqsan waa garabadii halkaana aanu ka wada shaqayn jirnay, aanu agaga hore ku jirnay, markan dambena wada jirka aanu u xisbiyeynay ururka aanu u xisbiyeynay. Marka cabashada ay qabaan waan la qabaa anigu.
Marka inay garab noqdaanoo ay gaar xisbigii uga baxaan, aduu khibradda siyaasadda u leedahay in badan baad kusoo jirtay, in garab la noqdo xisbigii gaar looga fadhiisto maxay soo kordhinaysaa, maxay si daweynaysaa?
Tala dambe weeyaan iminka arrintaasu ay leeyihiin dee toosin soo may odhan. Toosintaasu micnaheedu waxa weeye go'aan dambaa jiraya.
Markaa meel la odhan karin waddadii isbahaysiga ka keentay Kulmiye ayuunba iyaguna dib u raacayaan Kulmiye ku noqonayaan.
Saasay noqon kartaa, saasay noqon kartaa. Aniga lafteeduna waan ku biirayaa garabka salla caleh, anigii dadkayguba waan ku biirayna garabka.
Garabkaa. Waxaa jira xildhibaan warar sheegaya intii aanad u bixin waddanka Imaaraadka Carabta safarka caafimaad in ismaandhaaf idin soo dhex galay adigiyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay isku maandhaafteen jihada siyaasadeed ee xisbiga uu u dhaqaaqayo. Arrimaha maxaa ka jira?
Horta ninkaa raggii dhisay kow baan ka ahaa, raggii guddoomiyaha golaha wakiilada ku dhisay waa nin reer Saaxiilo wey. Rag badan bay siriyanayo, raggii dhisay ee Ciro dhisay kow baan ka ahaa. Ilaa maalintii ilaa maantana Ciro waan dhisay, waxba ka sheegi maayo guddoomiyaha, maantana waa murashax. Laakiinse kolleyba taa aan ku leeyahay dee in heshiiska dekedda ee xambaarada ugu culus ahayd runtii iyaba dee waa arrin salaale yaa guddoomiyuhu dee igaga baxay de wey. Marka saaxiibkay waxba dooni maayo inaan sii idhaahdo, isaga intaasaan ku dhaafaya.
Waa hagaag. Intii aanay arrimahan imanin doorashooyinkii baa la kala qaaday. Golaha wakiilada ka tirsan tahay wuxuu u codeeyey in doorashada golaha wakiilada dib loo dhigo, mudanayaashuna muddo 12 sano ka badan aan la dooranin. Rajo ma ka qabtaa in doorashooyinka xilligan la filayo March dhowr iyo labaatankeedu inay xilligaa ku dhici doonaan?
Haa, waan qabaayo. Xukuumaddu lacagta ay ku ballan qaaday daraatay bixisay, aad baanaan ugu hambalyanaya, rajo badan bay gelisay taas. Waxaanaan rajaynayaa inay doorashadu dhacdo. Tan wakiilada la kala reebayna Golahaygu wuxuu ku qasban yahay, nin waloo golay wuxuu ku qasban yahay waxa codaynteedu dhacdo inuu raaco. Nin weyn baanu dee intaa golaa ku jiray, golahu wuxuu codeeyey waan taageersanay anigu, qalad iyo saxba waajib bay odhanaya taa.
Waa tahay xildhibaan, arrin kalaa jiro isla xisbiga Waddaniya. Qaab ahaan xisbiyadu isay u dhisan yihiin waagii hore isku mid bay ahaayeen oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno nidaam noocaasay u dhisnaayeen. Xisbigiina Waddani waxa uu soo kordhiyey jago ku cusub saaxadda siyaasadda xisbiyada oo ah hogaamiyaha xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga. Arrinkaa dastuurkiiyo shuruucdiina aqoon baad u leedahay. Xeer namarka 14aad ee dastuurkuna arrimahaasu ka hadlaa. Ugu horreyn horta sideed u aragtaa jagadaas xisbigiina ku soo kordhay, sharci ahaan seebay waafaqsan tahay?
Horta waxaan idiin sheegayaa, raggaan aan idiin sheegaya deena inqilaabay waxay ku soo galeen maalintii doorashada la dhacay. Matalan dee ninkaa gaabana Xirsi oo kale waa tii position cusub la siiyey. Marka hore positionkaasi kuma jiro dastuurkeena, laakiinse waxay ahayd position meel ku socda oo meel loo sii dee gogol dhigayo, gogol dhig bu ahaa. Waa tii dabadeetna uu dee ra'iisul wasaare bay inoo noqday. De waxaan u malaynayaa booskanu wuxuu u socdaa inuu guddoomiyaha xisbiga qabsado salla caleh. Laakiinse waxaan leeyahay, waxaa la yidhi اللي akhad zamano ma yaakhud zaman khayro. Rag baa zamankoodii qaatay, iminkana uu hollanayo zaman kaleoo sidii ah, isma raacdo taas yaa. Laakiinse waxaa weeye, waxaana kaloo la yidhahdaa dacwo halkii macal ku baratay macal lagu maqtidaa. Waddadu waa waddadii, arrinku waa arrinkii, magacan cusub waa magacii cusba. Salla caleh, meel baa lagu yahay dee yaa. Laakiinse waxaan filayaa inay taasu lagu go'ayaan u malaynaya dee yaa. Waa shuqul dee lagu soo shaqeeyo, kaar soo shaqeeyey ayaa iminkana la celiyey. Marka waxaan is idhahdaa mararka qaar dee heshiis horaa lagu socdaa, salla calee, dee arrin hore oo inaan waxba ka ogeyn ayaa dee meesha soo galoo maraya dee yaa, oo marka dambena ku dambayn doona dee sidan dee meesha in laysku bedelayo labadaba yaa, oo maca Cabdilqaadir jir dee allahu aclam de. Markaa horta kolleyba waa anigii idin lahaa hadalkayga markii horaan duuduubay waa ay qodqodeene. Waxaan idin meesha la yidhaahdo Waddani iminka bahla galeen bay u eg tahay.
Qaanuunka sidee waafaqsan tahay?
Qaanuunka waxay ku xidhan tahay dee xeerka dee xisbiga oo kuma jiro.
Markaa haddii xisbi xisbiyada ka midii uu la yimaado wax qaanuunka ka baxsan, yay tahay inay qaanuunka ku soo dabaalaan oo arrinta ay kala xisaabtamaan?
Guddida diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada ayaa wax allaaliya wixii xeer 14 iyo xeerkooda dabagalkooda iyo maxay ahayday inay dee follow upka dee iyagaa ku shaqale, iyagaa fulinta xeerarka ah, xeerka xeer 14 fulintiisa iyagaa leh, xeerkan uu ku shaqaynayo xisbiguna iyagaa dee dabcan koobi bay leeyihiinoo iyagaa daabaqaya. Labada xeer bay soo eegayaan, wixii aan labada xeer waafaqsanayn waanana void wey. Marka iyaga u taallaa taas dee, salla caleh.
Xildhibaan, waxaa jira
Laakiin sidii horeba baalkan uu inoo soo maray Somaliland aadun lama ka hadlina, salla caleh, baalkan intuu inoo soo maray buu boqortooye inagu noqdayba yaa. Marka dee hadday isla ogol yihiin, anigu waxaan qabaa in yaa war jiraaba cakaaluy.
Waa hagaag. Xildhibaan, waxaa jira in guddoomiyaha golaha wakiiladu bilaha soo socda uu bannayn doono kursiga guddoomiyenimo ee golaha wakiilada. Xildhibaano badan baa farta lagu fiiqaya loo leeyahay kuwaasaa diyaara iyo kuwaasaa diyaara. Adiga ma kugu jira han inaad hogaamiso golaha wakiilada?
Horta horaan u sheegay anigu berigii hore Soomaaliya ka baxay meesha candidate baan ahaa. Ninii adeeraan uga tanaasulay oo dee Ibraahim Kacaan ayaan uga tanaasulay. Maanta waxaa horta sharaf ii ah oon runtii aad iyo aad u hambalyeynaya reer Sool, si wacan bay uga soo qayb galeen diiwaangelintii, waana abtiyaashii. Kursigaa koowaad abtiyaashii ku hungurayn maayo, ka labaad se murashax baanu ahay, salla caleh.
Waa hagaag. Marka kaa koowaad waxaad doonaysaa mudanayaasha laga soo doorto gobolada Sool inaad ugu cod bixiso haddii ay soo taagaan,
Sool Welibana waxaan kula talinayaa inay isaga hadhanayana si aanay salcale looga dhex qaadin Ayal murashaxtaya.
oo hal murashax ay u daayeen. Waan gartay.
Somalilandna waxbay taraysaa, sharafna way noo tahay in balanskii halkaa ka soo noqda haddii alla yidhaha.
Waan gartay. Waxaa jira dhaliilo culus oo ay isweydaarsanayaan Wadani iyo Kulmiye, inkastoo UCID aad mooddo weli inay iyagu isku mashquulsan yihiin oo aanay saaxaddii xisbiyada kale kusoo biirin. Waxyaabaha ugu badanee la saadaalinaya waxaa ka mid a Wadaniyo ku doodaya in hoggaanka Kulmiye ay yihiin dee saraakiil la soo shaqeeyay nidaamkii hore kacaanka iyo markii dambena SNM-ta, Wadanina ay taa ku doodayaan dalka inaanay ku habbooneyn, iyo Kulmiyo iyagu ku doodaya in hogaamintu waa askarta ay ka timi. Arrimaha adu kelmaddaad ka odhanaysa maxay tahay?
Anigu waxaan leeyahay yaan ummadda la jahwareerin. Doorashaa soo socota, nin walowba barnaamijkaaga ummaddan aad ku hogaaminaysay lagaga saarayo dhibtan ummadda u sheeg. Wixii kale salacale jahwareerinana ha ka baxaan xisbiyadu. Doorashaa imanaysa, dadku waa diyaar, dadku inuu isbedel dhacana waa la doonayaa. Anigu Dubay baan ka imi, wax badan baan soo ogaaday, caalamku wuu inagu soo jeedaa, xilligeennii weeye. Waxaa keliya la sugaya waxa weeyaan doorashadaa weeye, in ummaddan sidii loo hogaamin lahaa iyo ummaddan sidii loogaga saari lahaa mataqaanaa nidaamkaa cusub ee isbeddelka iminka dhacaya ee dunidana ka dhacaya ee geeska usoo guuraya East Africa, ya sidaynu caalamka wax ula qaybsan lahayn ee diyaar baa laynoo yahay aynu ula shaqaysanayno dadkeennan uga kicin lahayn dhibaatada ayaa importana. Waxaan kale la istuurtuurka iyo waxaan kale salacale inay ka baxaan waa talaan siinaya anigu.
Waxaa soo hadal qaaday isbeddel. Dalkana waad joogtaa, dibaddana intaad joogtay waad la socotay. Markaad siyaasad ahaan u fiirsato, ma u malaynaysaa isbeddel inuu dhacayo oo Kulmiye ama xukuumadda maanta jirta codbixin lagu bedeli karo?
Horta dee xukuumaddii waatana wuu ka tegayaa odaygii. Marka xukuumaddanu dee ma sii joogayso, rag cusub baa imanaya. Raggaa cusubna waxay ku xidhan tahay barnaamijkooda ku xidhan tahay. Ummaddanu way dhibtoodeen, 30 sannadood bay kadeednaayeen. Markay is yidhaahdaan dee kaasaa iminka idiin miciinaba, balaayaa samada kaga imanayso, jihadii beddelaysa. Ummaddu waxay diyaar u tahay isbeddel. Waxaana maanta loo baahan yahay xisbiyadan tartamaya inay soo bandhigaan barnaamijkoodii ayaan anugu qabaa. Isbeddelo wuu dhacayaa dee, kolleyba xukuumaddan waa la bedelaya, waa kan dee odaygii tegidde, isbeddel wuu imanaya mid yimaadaba. Adduunyaduna inta eegaysa waa intaa.
Xisbiyada Waddan iyo Kulmiye xogogaal baad u tahay. Barnaamijka hore Kulmiye waad ka warhaysay oo wax badan baad ka ogeed. Kan Wadaniya dambe la qorayna waad joogtay markii la qorayo, waxbaad ku lahayd. Markaas barbar dhigto labadaa barnaamij, keebaad kula qurux badan?
Kii hore Kulmiye aad buu waanaa, laakiinse waa nigan kule majarihii rag baa ka bedelay majarihii.
Marka waxaad leedahay wixii qornaa ayaan la fulin, wax kalaa la fuliyey.
Wax kalaa la fuliyey. Sababtan meeshiiba la inqilaabay dee, sala caleh, inqilaab baa nagu dhacay. Raggii meede anigu toddobada nina soo qoray baan ka mid ahaa barnaamijka. Ya barnaamijkaygii Maxamed Xaashi intii ay maaliyaddu lahayd waa la fuliyey, intii ay maaliyaddu lahayd waa la fuliyey. Runtaa wanaagsan, qofka lagama masugo. Anigu qofka wax qabta waan sheegaa. Lacagtii uu bedelay, mushaharkii uu kordhiyey, iskuulladii inkastoo runtii haddana dee aanay tayadoodii macallimiintii wixii dee salla calee dee, laakiinse dugsiyadii hoose waa laga saamaxay wixii, howlo badan waa la qabtay. Laakiinse bad kala laynagu furuuro aynaan garanayno, corruption ah iyo imtixaano kale iyo qabyaalad iyo masaa'ib raggaa aan kuu sheegayaana jeexay waddadaa kale aynaan garanayn. Dabadeetna mulaaqaa iminka aynu ku jirro rag bayna baday. Yaa dee markaa waxaynu filaynaa, rajaynaynaa dowladda cusub oo barnaamijkeedu cusub yahay, oo ninka hogaaminaya uu yahay nin adag oo hawshiisa ka adag, oo aanay bele dhexe hoos soo gelin, oo aanay cid kale ka bedelin. Salla caleete yaa ayaanu u baahana. Dalkan hogaamiye adag buu baahanya oo ku socda barnaamijkiisa oo talo isaga ka go'do. Yaa marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay dee dadku ha yidhaahdaan Ilaahu noo door, Ilaahay noo dooro maanta.
Halkaa intaynaan dhaafin, Waxaa soo hadal qaaday inaad tiri dalku wuxuu u baahan yahay hogaamiye adag. Meeshiina saddex murashaxun baa jooga, labaa imika diyaara iyo ucidoo imika hawsheeda ay gabagabo ku dhowdahay. Waxaa soo bixi doona waa saddex murashax, waana la sii garan karaa. Saddexdaa murashax keebaa noqon kara hogaamiyaha adagaad sheegayso?
Xilli dambaan sheegayaa taa, iminka maaha. Hadal wii hadhay, salla caleh maaha intan uun yaa markaa wax ii reeb, wax ii reeb, salla caleh.
Waa tahay, ana hore uga soconno. Waxaa jirta dadka badankooda waxay yidhahdaan Somaliland siyaasiyiinta joogaa aad bay u kooban yihiin, siyaasiyiintaasun baana wareega oo marna xukuumadda taga, marna wejiyo cusub iska dhiga oo xisbiyada kale kusoo wareega, ama kuwa xilka laga qaadunbaa dhinaca kale ka soo jeesta. Markaa dadka shacabku meejaha wareerinayaan, dad isku wada mabda'a weynaan markooda horeba, xisbiyaduna wax badan kuma kala duwanaa. Marka dadka qaar waxay ku taliyaan hal xisbi un in la sameeyo, mar haddii isku wada mabda'na la yahay waxbana aan lagu kala duwanayn, qofkii la casilaana uu xisbi mucaarad un gelayo isagoo xukuumaddii ka tirsanaa, uu deetana isu ekaysiinayo qof cusub oo aan warkiisa hore loo aqoon. Arrimaha maxaad kala socotaa? Maxaad ka odhan lahayd?
Horta qodob bay ku xidhan tahay dadweynaheenna mustawagooda ay ku xidhan tahay. Qabyaalad bayna jebisay. Berigii Riyaale waynu take off baynu qaadanayn, xisbiya Kulmiya ayaynu kala hayn. Intan dambe raggan hawsha inoo qabtay, hoggaaminta dowladda inoo qabteen, ka warramaya, ka hadlaya, wayna bedeleen. Qabyaaladii baa dib laynagu soo celiyey. Bahashaasaa dabadeetna xisbinimadii dishay. Intay bahashaasu leedahay mudnaantana sidana lagu jiraya. Mid baynu u baahanoo qarankiinu u baahan yahay madaxweyne. Beri maalintii dhaweytay aan tegay Dubay, anigu hore reer Imaaraadka maan tegin, reer Sacuudi Arabiyaan ahaa 20 sanood. Anigu waxaan arkay caalam socday oo dee aan isiri ma jannadii baa tanu dee maaha ifkay salla caleh.
Waa Dubay.
Waa Dubay iyo Abudubay kala daranta. Deetana waxaan idhi, waan naxo, waxaan idhi, talo madaxdiina timaada halkan miyaana damiirkoodu markay noqdaan, markay dee waxaan arkaan talo damiirkoodu ila nin badow waxaa sameeyey, laakiinse saalaxadde oo daacada simple maaha, jaahil hadduu doono ahaado, madaxweyne daacada ayaa waddanka u baahanya oo saalaxo ubadkiisa iyo jiilalkaa dambeeyo waddankiisa dee salaxle. Talo miyaana ka naxayn markay noqdaan, miyaana oo damiirkooda odhanayn tolaay oo tolaay bal waxa rag samaystay iyo salacale? Deetana nidii la socday bay ka qosliyey, wuxuu yidhi, Siciidow meetaa kuma fekeraan, waxay fog ku fekeraan si ay daar uga iibsan lahaayeen halkan.
Macnaha Imaaraadka.
Bal hadda ka war ninkii dee maroordilaaca la iman lahaa ee odhan lahaa dadkaaga yaa halkay taagan yihiin halka rag dhigay ayaa halkuu halkaa odhan lahaa, ayuu meesha quruxdeeda markuu ka yaabo odhanaya daar halkan ka iibso. Deetana lacagta intuu soo xansoobto abuu daar iibsanaya yaa. Marka horta waxa weeye rajulun saalax buu u baahan yahay dalkan. Ilaahay dalkan madaxweyne daacada oo iimaan qaba oo ummadda ummaddiisa ka dhigay, ilaa waa aabe eh. Ilaahay kii kaa garansiin lahaa Ilaahay noo keeno. Waxba kuma fila haddii uu Ilaahayna siiya kaa in minute aynu markiiba Dubay baad sheegtay dee salla caleh. Laakiinse inta dee aynu salla caleh dee aynu sida iminka ku jirno yaa dee waxba kororsan mayno. Marka systemkaagu wuxuu ku xidhan yahay dadkeenniina taariikh ma leh. Kii ugu xumaa ee ugu daraa ee salla caleh ayay odhanayaan waa reer hebel, yaa kii tuuga ahaa bay odhanayaan. Aniga waxay igu yidhahdeen reerkaygu ay igu caayaan, isna wax ma qabsan, reerkan wax uma qaban. Balanta ka warrantee waa cayday ka mid tahay. Hadda halkay odhan lahayn ninkaas Ilaahiisu ka yaabay yaa ummadun buu ahda halkay ka odhan lahayn dee. Markaa waxa weeye dadkeennii baa lafteedu imtixaankaase Waxaan dhiiri gelinayo daaraha waxoodii la cunayo foqa laga dhigtay ayay eeganayaane, ayaa ammaan u arkayaanbe yaa.
oo musuq maasuq dhiiri gelinaya. Marka jihadaas see loo bedeli karaa?
Nin madaxweyne saalax baa bedeli kara, madaxweyne saalaxa oo wanaagsan oo isagu aan kursiga ka fekerin, aakhiradiisa ka fekera, oo dastuurkeenna habeeya, oo isagu raaca sharciga. Geela duqdiisa durdurtay arrinkiisa maxaad wata.
Hadduu madaxweynahaynu sharciga raaco oo iimaan qabo ilaa iyo inanka sal ale ugu hooseeya askariga ah, maanta dhaqaalaheena yar wuu nagu filan yahay haddaynu habaysano. Askarteennaa yadhi $500 bay qaadan lahay, law and order baa samaysmi lahaa. Yaa marka dee sal ale Ilaahay baynu baryaynaa dee.
Taa dhaqaalaha intaynaan ka gudbin, marka laga tago in musuq maasuq jiro, in adduunyada dalku leeyahay iyo hantidiisa dadka qaar sheegayaan si kale loo isticmaalo, dihinaanta dhaqaalaha dalku rajo maxaad ka qabtaa haddii si fiican loo maamuli lahaa?
Waa virgin dalkeenu. Waryaahe, meeshan aan tegay Dubaydani waxaanu qaar batrool yar bay haystaan, irsiq kale haystaan ma jiro, waa saxaar. Qaarna batrool lama haystaan. Bal hadda ka war, innagu waxaynu haysanaa batroolka, macdan oo dhan, xoolihii, baddii, berrigii, salla caleh, beerihii. Ilaahay nimco oo dhan buu ina siiyey. Caqligii aynu nimcadeenna mid ahaan saan uga isticmaal, haddaynu xitaa arigeenna habaysano oo wankeennaas waa batrool xitaa habaysano oo miisaaniyadda ugu iminka ma taqaannaa miisaaniyaddeena saddexda miisaaniyadood ugu liita waa saddexda wax soo saarka. Beeraheeni waa ta ugu liidata. Dadkeenu maxbay beeraan iminka? Lama beero dee wax. Mar alaale markaa ay is idhahdaan wax goosta ayaa WFP imanaysa deetana kaba quustaba reer Gabiley iyo reer Salaxley. Haddii miisaaniyaddaa la siin lahaa number one ama number two la siin lahaa, ta xoolahana number one la siin lahaa, ta kalluunkana number three la siin lahaa. Haddii miisaaniyadda waxaan kale laga sheekeynayaba iga dhaafba, haddii iyo amniga, haddii nolosheenuba intaa wasaarado noqon lahayd, labadaa wasaaradood amniga iyo saddexdaa haddii ham lagu siin lahaa, waxaa soo raacana waxbarashada iyo biyaha imported bay dee noqon lahayd. Laakiinse waxa weeye orodoo balimka ee wasaaraddeena zaraaca, wasaaradda ziraaca waa tay ugu liidataa. Boqolaal baa waxay ahayd, boqolaal baa jooga halka cagaf cagafe in markii saa roobku u doo saa loogu beero oo loo kiyo oo saa bolka u soo baxo oo raashinka militariga ba halkan laga iibiyo oo la yidhahdo shilin dambe bariis, maxaa bariis lagu waalan? Garowgaasaa iibsanaysaan iyo masigaha waxaa ka iibsanaysaan salacali deegaanka ka iibsanaysaan. War haddii waddanka loo oo wankeennan aynu kadeedanahay la habeyn lahaa oo loo habeyn lahaa dee salacale oo kalluunkeenna waryaanaheen. War berigii Siyaad Barre kalluun lama aqoon, hees buu sameeyey kalluunkii. 3 maalmood buu baray dalka Soomaaliya gebigeediiba, Soomaaliya oo dhan kalluunka cuna malayga, hees dhan bay ahayd. Deetana neef lama qali jirin saddexdaa maalmood. Deetana kamii joogay kamid walba kalluunkii baan wada barano salcale. Ya ummadda dee waa la jeeya, fishan baa jira, dee waa la jeeya. Ilaah waxaan ka baryayaa bal kuwan soo socda, ilaa imanka dee odaygu waaba sii socdaaye salla caleh, ya inay noqdaan kuwo waxaa ka fekeroo aakhiro wanaagsan ka taga ayaa Ilaahay ka baryaya de waaye.
Waxaan doonaya ku xasuusiyo arrinta mabda'a xisbiyadu dadku wax dhan waa isku wada mid. Ma laga maarmi karaayo qodobkan dastuuriga ah ee saddex xisbi in la sameeyo maadaama waxba lagu kala duwanayn?
May, horta way imanaysa ee waynu koraynaa. Ayaan baa iman doontaa ay saddexda xisbi kala mabaadii fog oo la taaban karo noqon karaan. Qaar baa siflabood noqon karaa oo iyagoo odhan kara dee salcaleed. Ee waynu dowladoobaynaa. Markaynu dowladoobno automatically waxaa imanaya hab baa imanaya. Ila iminka waxaynu iskanay salcaleed, waynu koraynaa. Marka multi party systemku ha jiro. Midda ugu muhiimsan waxaa weeye haddii la controli waayo xisbiyada, ya haddii la controli waayo, haddii ninka guddoomiye siduu doono u soconaya la qaban waayo, ya haddii sharcigu xakameynba waayo, qof xidhiba waayo, dalkeenna nin mas'uuli ma xidhna. Jeelka waxaa ka buuxa masaakiinta. Wallaahi bilaahi baa nin mas'uula xidhnayn. Jeelashan maxaa loo sameeyey? Cadaaladdu de waxaa maalintai cadaaladi jirtaa waa maalinta mas'uuliyiin jeelka aad ku aragtaan. Inta nin miskiin iyo habar kadeedani ay xidhan yihiin, Ilaahay nimcadiisa way naga maqantaa. Marka way iman, waxaanay ku xidhantay kaa aan sheegayo wax waliba madaxweynaha Saalaxay ku xidhan tahay. Ilaahay hadduu kii Saalaxaa keeno run way wada yaa way iman doonaan insha Allah.
Ugu dambeyntii su-aasha u dambeysaan ku weydiinaya, waxaa tahay guddoomiyaha guddi hoosaadka dastuurka, shuruucda iyo xuquuqal insaanka. Waxaan doonaya laba su-aalood inaan kaa weydiiyo. Aynu ku horeyna ta xuquuqal insaanka. Somaliland ururada u dooda xuquuqda aadamuhu waxay idhahdaan waa meel sharciga u yaalla ilaalinaya xuquuqda aadanaha aan si fiican loogu dhaqmin, qofku intuu doono iska xidhnaan karo, Dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha la caburiyo, saxaafadda qudheeda tacadi lagu hayo, sanad walba intaasoo case baa dhacaba la yidhahdaa. Adaa guddi hoosaadkii madaxwa xuquuqda aadanaha iyo dastuurkii, haddaynu ka horran tahay xuquuqda aadamaha, halkee buu dalku maraya?
Horta way jirtaa waxaas. Intan guddoomiyahan maxkamadda cusubi isbeddel baa socda, halka aynu ka dhimanay garsoorka ahayd. Marka adigu iminka way waa tatawur baa jira, waanay fiican tahay insha Allah. Waxaana rajaynayaa inuu halkaa ka sii wado guddoomiyaha maxkamadda sare, oo uu weliba tribkii uu baxay berigii la magacaabay tribkiisii oo kale haddana uu baxo. Wax badan baa runtii mataqaanaaye dee ay arrimahaasi soo kordhiyeen, wax badan baa isbeddelkii xukaamtii uu magacaabay lafteedu bedeleen. Waanaan ku hambalyeynayaa garsoorayaasha dee gobollada iyo degmooyinka howlaha wacanay iminka wadaan. Runtii cabasho badan iminka ma jirto, waa xogaal baanay sidii hore aad iyo aad iyo aad ay iminka hoos ugu dhacday haddii aan la yidhaho. Taas waa taa.
Tan dastuurka, dastuurku waa qabyo, qodobo badan oo aan dhammaystirnayn baa ku jira. Inta dhammayska tiranna dadku waxay ka dayriyaan inaan sidiisa loogu dhaqmin. Xaaladaha dastuurku iminka ku sugan yahay ku dhaqankiisa maxaad kala socotaa ama maxaad nooga sheegi karaysaa?
Horta dastuurkeennu waa dee waa lafdhabarteenna wey. Hal mar baa lagu sameeyey amendment, wax ka bedelo, Cigaal baa sameeyey 2000 baxay, mar dambe lama taaban. Dastuurkeena furitaan buu u baahan yahay, laakiinse yaa furaya? Kaa Saalaxaa sheegaya furaya. Hadduu mid kaloo baasoo jine inagu taataabto, wax yaraynu haynaa iminka aynu ka laalaadna waa kaa. War bal hadda eegata Somaliland inta u nooli waa intaa. Haddii mid inagu taataabto khatari yaa waa Xamar bay inagu shubadee ka war sala caleete, kaa Saalaxa ayuunbaa taaban karaa. Waxaan gaadh ka hayaaba waa kaa weeye. Anu guddoomiyahanay dee arrintaa waana riski mustaqbalkiinuna kaasu ku xelaya. Dhalinyaro, bahalkaa be aware reer Somaliland oo baaqaa waan jeedinayaa. Ninaa hubtaan oo salla calee aa ogtihiin inuu dee yaa nin Ilaahay yahay oo dadkiisa nin dacada yahay aa hubtaan mooyaane, hadday bele kale furto waa riski wey. Taas waa taa wey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa shuruuc badan baa ka dhegantay bahalka, waa kuruud bahalkan, shuruucdaa dee farcanta. Waxaase nasiib darra ah shuruuc badan baanu soo saaray, fulintoodii ayaa dhibaata inaga haystaa. Iyadana waxaan rajaynayaa kaa dambe yimaadaa. Haddii caalamku waxaa horumariyaa waa sharci la raaco, wax kaleba maaha. Ya caalamkaa dhan wuxuu hore ugu maray wuxuu salla caleh. Iminka waxaad arkaysaa waddo dhan oo dee sharci baa kaa joojinaya, laydh yaroo ayaa kaa joojinaya salla caleh. Ya caalamku dee waxa weeyaan sharci baa jira, ummaddu sharcigay ku nooshahay, sharcigaa lagu dowladoobaa, sharcigaa jaamacada lagu galaa, lagu horumaraa, business man lagu noqdaa dee caalam. Haddii sharciga la raaci waayo waddankaas waxba kama jiro. Dhibta dalkeennan haystaa reer Somaliland, mid shicib ah iyo mid islaan ah iyo mid madaxweyne ah iyo mid kaloo xildhibaani, sharcigan baad mooddaa inaynu ka wada yaacayno. Haddii sharciga la raaci waayana, Ilaahay waxaan ka baryayaa kaa dambe inuu noqdo mid sharciga daabaqa. Haddaynu sharciga waxa aynu dhiganay daabaqno, waddankeenu with no time. Dadkeenu waa dad wanaagsan, anigu waan ogahay, dad xun maaha. Waa dadka aad aragtay ee dhibaatada soo maray, ee soo silcay, ee soo kadeedmay, ee soo salcaleetay, yaa imika u baahan un salcaleete wax u haga oo ka qaada bacadkan oo dumarkeennan iyo caarkeenni baa dibadda fadhiya, wax ka qaadaa loo baahan yahay oo salcale.
Su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya barnaamijka, waxaanu taaganahay gabagabadii. Dadka siyaasadaada ku taxnaa muddo dheer amaba ka warhaya siyaasaddu, markay ku dhaliilayaan waxay yidhaahdaan Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble dowladihii Somaliland soo maray Mucaarid mukuya marka laga reebo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo taa muxaafid buu ahaa baa layidhi, intii ka dambaysayse mucaarad buu ku ahaa.
Mucaaridu ma kuudaya?
Bal arrimaha ka war.
Horta taa inta yar baan ku saxayaa. Ina Cigaal laftiisa, ina Cigaal waan saxi jiray.
Xildhibaankiisii baan ahaa. Marka aan si hoosaan wax ugu sheegi jiray, markuu ii ogolaaday albaabada layga furo, marka layga xidhana microfoonkan wallaahi qaadan jiray. Waxaan odhan jiray tan iyo lixdankii ayaanu victim u ahayn, tan iyo lixdankii ayaanu victim u ahayn Cigaal, haddaanu reer Berberanay ayaanu odhan jiray, aanu dhibanayno dee naloo salacaleede yaa. Markaa maanta haddana aabbahay hadduu victim u noqdo, aniguu noqday, inuu inankaygina victim u noqdo ogolaan maayo. Kor baan wax ugu sheegayaa baan odhan jiray, waana markhaatigaana waan leeyahay. Mid baanaan kuu sheegaya anugu weliba inkastoon markaa dee waxaan ahaa junior siyaasadda, markaasaan dee soo galay, isna dee 80 jir bu ahaa, aniguna dee waxaan ahaa dhowr iyo 30 jir, 40-ka markaan baan gaarin dee xilligaan soo galay dee infact. Okay, waxaan kuu sheegaya haddaba anigu mid baa ii dhaqana aan isagana ka bartay, ka qaatay, aan runtii dee aan ku dhaqmo noloshayda. Adduunyada magac mooyaane manfac kaga tegin, adduunyada magac mooyaane manfac kaga tegin. It means waxa weeye ummadaada u hadal, aakhiradaada u shaqayso, ubadkaaga kaga tag dee salla caleh. Ummadaadu Allah u naxariistaa berito salla imika soo marba lama soo qaadin Cigaal, Allah raxmo soo lama yidhaahdo. Dee salla caleh taarikh buu ka tegay. Anigu ardaygiisa xaggaasaan ka ahay. Marka mid waloo timaada salla caleh, haddaan arko dee in aadan waddadii ka leexatay, dee miyaan la leexdaa? Soo dhibaato maahate haddii waddankan waayo cid yur tidhaahda yaa haddana habeen maan eela. Waxaan u sheegayaa kuwan isla waa baktiyaysaan, habeen haddana qurus maan waayin, habeen haddana xaragadeedu waa taa. Iimaanka Ilaahay baa wax bixiya, nimayo waxaa ma bixiya madaxdan iyo kuulwadaynta waxaa ma bixiso. Habeen haddana karaama igamay dhicin, ubadkayguna habeen salla caleh. Marka qofku waxa weeyaan iimaanku waa waxyaalaha maja. Odaygu waa tegayaa, waxba odhan maayo, salla caleh waa u ducaynaynaa.
Kelmadda ugu dambaysa ee baaq ah ee aad ku soo gabagabanayso waraysiga ee shacabka iyo mas-uuliyiintaba aad u diraysaa adoo ka faa'idaysanaya waraysiga telefishinka Horn Cable uu kula yeeshay, maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa dardaaran. Shacbiyow, hal maalin ayay taladeedu ku soo noqotaa. Shantii sannadoodba hal maalin bay taladeedu ku soo noqotaa. Inta kale dowladdaa la doortaa leh. Halkaa maalin hubsada, halkaa maalin iska hubsada. Ilaahina waxaan ka baryayaa gacantiinaasu midna iska ilaaliya, bahasha lacagta la yidhaahdo iska ilaaliya. War yaadhaheen, war ha iibsanin, yaan la iibsan codkiina, xaqa u doorta. Ilaahayna markaa sidaa ugu ridaysan waxaad tidhahdaan Ilaahu noo door. Welibana isbeddel khayr qaba maanta dhah. Berigii hore aanu Kulmi ahayn isbeddel un baanu nidhi salla caleh, maanta mid khayr qaba ku dara baan leeyahay reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi gaarka ah ee aanu la yeelanay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble Salli Cale oo muddo 20 sannadooda kusoo jiray golaha wakiilada ee Somaliland. Waraysigaasi sidaa la socoteenba wuxuu ka hadlay dhinacyo badan oo siyaasadda, dhaqaalaha iyo nolosha bulshada taabanaysa. Waraysigaasi waxaa idinla socotiin anigoo ah Cabdishakuur Dayib Maxamed. Dhanka filim qaadistana waxaa si weyn iiga caawiyey Mukhtaar Mursal Maxamed iyo sidoo kale Xamse Cumar Aadan. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Xildhibaankuna aad.